Waa maalin adag baa Ilaahay yidhi, oo gaalada marnaba aanu fududayn. Idan maalintan Rabu samaawaati walardi oo sifaynaya wuxuu leey waa maalin weyn, waa maalin culus, waa maalin adag ayaa Ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay sifaynayaa maalintan baqaha iyo cabsida bini aadamka haysta inuu wareeri doono, wax badanba mararka qaarkood aanu kala garan doonin. Waxaa Rabbi ku tilmaamayaa ta uur kale in ilmuu ka soo dhici doono. Waxaa Rabbi ku tilmaamayaa ta nuujinaysa inay ilmaha hilmaami doonto oo ilaabi doonto. Ilaahay wuxuu leeya: yaa ayuha annaas, wardadow, waa Rabbigiin ka dhowrsada baa Ilaahay leeyahy, waayo ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Qiyaamaha gelgelinkiisu waa wax weyn baa Ilaahay yidhi. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Waa maalin aad arkaysa baa Ilaahay leeyihi tii nuujinaysay waxay nuujinaysay ay hilmaami doonto, tii uurka lahayd uurku ay tuuri doonto, dadku aad mooddo inay sakhraansan yihiin baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: watara annaasa sukaara, waxaad arkaysaa dadka oo sukaara ah, sakhraansan. Wamaa hum bisukaara, Ilaahay buu leeyahy, mana aha waxay cabbeen dadku sakhraamay. Dad wax cabbay oo saa ku sakhraansan ma aha, haddana waa la sakhraansan yihi. Oo maxaa sakhraameeyey? Shiddat lhawl, dhibta weynideeda. Walaakina cadaab Allahi shadiid baa Ilahay yidhi. Ilaahay cadaabkiisa ayaa adag. Saa daraaddeed baqe cabsi bini aadamku uu cabsanayo iyo baqaha maalintaa jooga waa kaa uu dadku sakhraamayaan. Waa ka uu Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ambiyadu oo dadka hormoodkooda ahaa inay ku koobmi doonaan nafsi, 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 tayda, tayda bes inay ku koobmi doonaan, ilaa iyo marka u dambaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo gaadho, ana laha uu yidhaahdo. Waa maalin ayuu nebigu ku tilmaamayaa baqa daraaddeed kuwa dulmiga dunida ku sameeya indhahoodu aanay libiqsanin, ishu iskuma qabsoonto, naxdin daraaddeed isha wuu kala hayaa uun. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ha u malayn baa Ilaahay leeyahay inuu Rabbi moogan yahay waxa ay daalimiintu samaynayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay ma moogani, ee waxaan dib ugu dhigay maalin indhuhu ay engegaan oo aanay libiqsanin baa Ilaahay leeyahay ayaan abaalmarkooda dib ugu dhigay. Muhticiina muqnicii ru'uusihim laa yartaddu ilayhim tarfuhum waafidatuhum hawaa. Walxaal ay yihiin baa Ilaahay leeyahay kuwo muhticiina musriciin, kuwo degdegaya marka loo yeedho, madaxa kor u taagaya, ishoodu aanay dib u soo noqonaynin baa Rabbi leeyahay, caqlina aanu kuba jirin. Afidatuhum hawaa baa Ilaahay leeyahay. Caqligu waa madhan yahy, qalbigii wax lagu garan jiray waa madhan yahay baa Rabbi ku tilmaamaya. Maalintan dhibta jirta Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa daalimiinta ah, bini aadamku markuu naxo waxaynu naqaanaa in wadnuu xoog u shaqeeyo, gariiro, bugbug bugbug, dhugtiisa aad markaa ka maqasho. Maalintaa halkan laabta ka dhugdhuglayn maayee, dhugdhugtiisa xanjarada hunguriga halkan baa laga maqli doonaa buu nebigu ayuu Qur-aanku tilmaamaya. Waandirhum yowma alaazifa id alquluubu lada alxanaajir. Uga dig maalinta dhow baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Id alquluubu lada alxanaajir, markay qalbiyadu, wadnuhu halkan ka dhugdhug leeyay, kaadimiin, iyagoo haddana saakitiina, laa yatakalamuun, qofna aanu hadlaynin, aamusan. Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa maalintan maalin indhaha iyo qalbigu midna aanu sugmaynin. Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar, quluubun yowmaidin waajifa absaaruha khaashica. Rabbi wuxuu leeyahay maalintan qalbiyadu waa waajif, waa khaa'ifiin, waa kuwa cabsanaya, waa kuwa hanfariirsan oo baqaya, waa kuwa argagaxsan, indhahooduna waa khaashica, waa kuwa dullaysan ayaa Ilaahay ku tilmaamaya.
Indhahooda sifooyinka Alla ka bixiyey, mar waxaa la tilmaamay inay engegan yihiin oo aanay libiqsanaynin, mar waxaa la tilmaamay inay kor eegayaanuun, mar waxaa la tilmaamay oo aan ishoodu waa ku soo noqonaynin, darafku soo noqonayn, mar waxaa la tilmaamay inay kuwa dullaysan yihiin. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamaya waa maalin carruurta ay cirowda baa Ilaahay yidhi. Fa kayfa tattaquun, war saydin uga cabsan doontaan baa Ilaahay leeyahay Ilaahay cadaabkiisa, in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba. Fakayfa tattaquuna yowman, yacni maalin saydin uga cabsanaysaan haddaa gaalowdaan, maalintaa saa uga cabsan doontaan waa maalin ka yeesha carruurta shiiban ay ashyab, kuwa ciroobay. Alsamaa'u munfatirun bih kaana wacduhu mafcuula. Waxaa nusuusta qaar ku soo aroortay Aadam inta la yidhaahdo ibcath bactha ahli nnaar, kuwa naarta gelaya Aadanow soo saar. Dabeetana waxaa la odhanayaa waxaad soo saartaa kunkii qofba 999 soo bixi. Markaasaa la yidhaahdaa bay carruurtu ciroobaysaa baa xadiisku tilmaamaya. Wakhtigaasi ayaa ah wakhtiga carruuri ay ciroobayso. Waa maalin aanu jiri doonin xidhiidhka qaraabanimo iyo tolnimo iyo walaalnimo iyo aabbanimo iyo hooyo iyo xidid iyo xigaaltoona. Waa maalin aanu jiri jirin doonin. Ilahi wuxuu leeyay faidaa nufika fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Haddii suurka la afuufo, marka suurka la afuufo baa Ilaahay leeyahy falaa ansaaba baynahum, nasab ka dhexeeyaa ma jiro, wiil iyo walaaltoona ma jiraan, iyo waxaad weheshataa toona. Walaa yatasaa'aluun baa Ilaahay yidhi, waxba laysweydiin maayo. Bal qofku naftiisa mooyaane cid kale danayn maayo. Waa maalinuu qofku ka carari doono dadka intii xigaalkiiyo xigta ahayd ee ugu dhoweyd, walaal, hooyo, aabbo, saaxiib, kula dhalay. Faidaa jaa'at assaakha yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Qiyaamuhu hadduu dhac baa Ilaahay leeyahy, waa maalinuu ka carari doono qofku walaalkii iyo hooyadii iyo aabbihii iyo tuuqabay iyo carruurtiisa uu ka carari doono. Waa maalin aanu cidnaba cidnaba sokeeyo u araga uu carari doono, waayo likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Qof walba maantaa tiisa mashquulisay buu Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Beleda isaga haysataa ku filan, cid wax kama kaafii kara, isagaaba mashquula. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyay yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum wakhshaw yowma laa yajzi waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a ina wacda Allahi xaq. Aayad kale Ilahay wuxuu leey wattaquu yowma laa tajzi nafsun can nafsin shay'a walaa yuqbalu minha shafaacatu walaa yu'khadu minha cadl walaa hum yunsaruun. Ilaahay wuxuu leeyahy wardadow, war maalin ka dhowrsada, ka cabsada maalin aan ku wax dhalay wuxuu dhalay waxba u qaban karin, ku la dhalayna ciddii dhashay aanay waxba tari karin. Waar hooya, Ilaahay yaboohiisu waa dhab baa Ilahay leeyay, inay maalintani imanayso waa dhabe, u diyaargarow. War ka dhowrsada maalin aan nafina naf wax u ahayn baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, maalintan dhibta taagan waxaa Ilaahay ku sifaynayaa gaaladu haddii dhulka ay lahaan lahaayeen oo la yidhaahdo isku furta, way isku furan lahaayeen dhibta haysata. Maanta adduunka xoolaa waa la jecelyahy, laakiin maalintaa cadaabka carar, walow ana likulli nafsin dalamat maa fi lardi laftadat bihi baa Ilaah yidhi. Naf kasta oo dulmi samaysay hadday leedahay dhulka waxa yaallaba laftadat bihi, Waa isku furan lahayd baa Ilaahay yidhi. Bale Ilaahay wuxuu leeyahay, gaalku hadduu dhulkan iyo labanlaabkiiba leeyihi, isna waa isku dayi lahay inuu isku furto. Waaladiina lam yastajiibuu lah low anna lahum ma fi lardi jamiica wamithlahu macah, dhulka iyo in kaloo leeg haddii la siiyo, laftadow bihi, ulaa'ika lahum suu'u lxisaab. Bale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa dhulka muggiyo dahaba, dahab ma aha dhulka oo qura, isagoo dahaba. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bih. Xataa hadduu haysta baa Ilaahay leeyahy dhulka muggiyo dahaba oo yidhaahda intaa ha layga qaado, aniga maanta ha layga daayo, cidi ka dayn maysa baa Ilaahay yidhi. Ulaa'ika lahum cadaabun aliimun wamaa lahum min naasiriin. Waar kuwaasi cadaab kulul bay leeyihiin, cadaab wax laxwiya, wax guba, ciduu hiilisiya ciduu gargaartana yeelan maayaan.